Arrin la yaab leh oo ka dhex taagan Xamaas, Netanyahu iyo Trump iyo kooxdiisa. Haddaba sidee wax u jiraan min bilowga ilaa meesha ay wax marayaan, ilaa mudaaharaadyada inay ka dhacaan Gaza, Talaabiib, meelo badan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xog kala duwan oo aan soo aruuriyey ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya mas-uuliyiin Xamaasa. Wuxuu yidhi hogaamiye ka tirsan Xamaas wuxuu sheegay inay wadahadallo toos ah la yeesheen Xamaas Maraykanka si loo joojiyo xasuuqa ka socda Gaza. Hogaamiyaha Xamaas waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Mardaawi ayaa la yidhahdaa, waxaana uu u warramayay kanaalka la yidhaahdo Al Aqsa. Waxa uu sheegay in ay wadahadallo toosa la yeesheen Maraykanka oo markaa ay kala hadlayeen sidii loo joojin lahaa xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee ka socda Gaza oo ay joogteynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba waxa uu sheegay wadahadallada dhex maray Xamaas iyo Washington, sida uu yidhi, inay markaa ka dhalatay natiijada ah in la sii daayo askariga Maraykanka dhalashadiisa haysta ee Yahuudiga ee layidhaahdo Caydaan Alexander. Haddaba waxaa la sheegay askarigan in markaasi daysmadiisu ay noqonayso mid niyad wanaag ah oo heshiis ah, kaasoo muhiimadiisu ay tahay in markaa Maraykanku iyaguna ay ka shaqeeyaan gargaarka bani aadamnimo sidii loo gelin lahaa Gaza. Sheekadu marka waxay ka bilaabatay ninkii u fiirsada Netanyahu bannaankuu taageen. Waxaa bilowday wada hadallo toos ah. Toos macnaheedu waxaa waaya nalooma dhexeeyo waayo. Awal Qatar iyo Masar iyo waxaana isaga kala dabqaadi jireen. Hadda bahashu waa la sallaxay. Waxaa la yidhi Xamaas iyo Maraykan annagaa wada hadlayna, Netanyahu meel iska fariisiye. Xuuti iyo Maraykan annagaa wada hadlayna, Netanyahu meel iska fariisiye. Ninkii Netanyahu ah marka xaalkiisu sidaasaa loo galayaa. Ninkii Trump ahaa markuu arkay Netanyahu iyo kooxdiisu inaanay waxba nabada rabin oo xal kala rabin, ninkana dana badanoo gobolka ka leeyahay, Carabta businessyo badanoo rabaa inuu kala saxeexdo. Carabtii marka waxay leeyihin dagaalkan naga jooji. Ninkan marka wuu ku qasban yahay Trump in ninkan Netanyahu loo gooyo. Haddaba markii marka sheekadaasu soo baxday, Trump ayaa isaguna hadlay. Trump marka muxuu yidhi? Aan idi tuso. Trump wuxuu ku tilmaamay sii deynta Xamaas ay sii deynayso askariga Maraykankaa inay tahay arrin taariikhi ah, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in arrinkaa uu horseedi doono in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya Gaza. Muxuu leeyahay? Tallaabo fiican waayo. Markii kooxdiisii iyo Xamaas ay wada hadleen, askariga Maraykankaa wax dhalasho Maraykan haysta askarigaasaa laga hayaa iyo afar dhimatay oo lafahooda iyaguna ay maaragtay Xamaas hayaan, shantaasaa ka maqan Maraykanka. Marka ninka Maraykanka Yahuudiga, askarta Yuhuudda ka tirsanaa, dhalashada Maraykanka haysta, markii waa lasii daynaa layidhi. Ninkaa marka arrinkaa ayuu kaga jawaabay. Haddaba warbixinta kale ee ku xigta ee sii socota waxaa leeyahay haddaba Israa'iil ayaa waxaa ka imanaya gudaheeda eedeymo loo jeedinayo Netanyahu kadib markii Xamaas ay sheegtay inay sii deynayso askariga Maraykanka ee Alexander la yidhaahdo. Ninkaa dhallinyarada waa la sii deynayaa. Markaasaa gudihii marka maxaa ka dhacaya Israa'iil gudaheeda? Buuq qaylo ka bilaaba. Siyaasiyiintii waxay leeyihin ninkan, nimankan Maraykanka, ninka dhalasho Maraykana haysta, inta ay rafaad u marayaan oo Xamaas ay la heshiinayaan oo ay maaragtay howl wadaan, adinku sidee wax idinka yihiin? Meeqaa naga maqan annaga? 50 ku dhawaadaa maqan, dhowr iyo 20 nool iyo lafahoodii wixii aawo maba ka shaqaynaysaan. Buuqa meesha ka dhacay iyo qaylada meesha ka yeertay waa la yaabay. Marka xaalka halkaas markuu marayo, marka waxaa leeyahay sheeko kale ayaa soo baxday. Marka haddaba weli way sii socotaa warbixinada sheekooyinkan ku saabsan. Waxaa leeyahay wadahadallada tooska ee dhex maray Xamaas iyo Washington waxay fashil siyaasadeed ku yihiin Israa'iil. Sidaa waxaa dhahaya hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Labeed.
Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa wuxuu sheegay in wadahadalladan dhex maraya Xamaas iyo Washington ay fashil siyaasadeed oo foolxumo ah ku yihiin xukuumadda Israa'iil oo uu ugu horeeyo Netanyahu. Lapid wuxuu sheegay sii deysmada askariga Yahuudiga ee Maraykanka ee layidhaahdo Ciidaan Alexander inay waajib tahay in markaa ay arrinkani bilow u noqoto safqo ama heshiis dhammaystiran oo dhammaan dadka la haysto oo dhan maaragtay lagu soo sii daynayo. Maadaama hadda sheekadu bilaabatay, annagana wuxuu leeyahay dee aan shaqayno oo nimankana laka haysto, dadkana laka haysto aan soo dayno. Waa fashil siyaasadeed uu leeyahay. Maraykan iyo Xamaas intay heshiiyeen askari ka maqan Maraykan ay sii daysteen, annaguna intaas ay naga maqan tahay oo dowladdeennu ay u dhaqaaqi laadahay. Khalaas waayuu leeyahay, dowladdan waa finish, wax ka jira male. Marka waa inaan hadda fursaddan bilaabatay aan ka shaqaynaa. Iyagu marka mucaaradku waa jaaniskood. Ninkii Netanyahu halkaasaa go-an, Maraykankiyaa daba mareeyey, dadkiyaa lagu diraayaa, qaab nooc kalaa loo bahdilay ninkii. Macnaha dadkiisu waxay leeyihiin dadkan hadday baasaboorro Maraykana haysan lahayn waa la sii dayn lahaa, dhalasho Maraykana hadday haysan lahaayeen, laakiin waa Yuhuud Yuhuud dhalay oo halkan jooga oo wax kala haysanin. Markaasaa waxaa dacaayadda qaylada miidiyaha ka socota waa la yaabaa. Warbixinadu marka waa isdaba joog, sheekooyin yaab lahaa soo socda. Haddaba marka waxaa kaloo galaynaa dabaaldegyo waaweyn ayaa xalay saq dhexe waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Talow maxaa loo dabaaldegayay? Aljaziira waxay leedahay heshiiska dhex maray Xamaas iyo maamulka Maraykanka. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay baahiyeen fiidiyoyo muujinaya in markaa ay dhaceen isu soo baxyo aan hore loo sii sheegin oo ka dhacay magaalada Gaza, iyadoo loo dabaaldegayay in markaa heshiis ay wada gaareen xarakada Xamaas iyo maamulka Maraykanka. Taagtiig kale waaye Xamaas ay ciyaarayso. Dadkii Gaza oo dhanaa soo baxay, waa waxaan taageersannahay heshiiska aan la galnay Trump. Trump heshiiska aan la galnay oo askarigiisa shuruud la-aana loo sii deynayo mugta. Askariga wax shuruuda kuma xirna. Waxaa la rabaa in lagu kala dilo Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu. Siyaasadda meesha ka socota waa yaabaysaa. Trumpna muxuu leeyahay? Hawshaa hadday qabtaan gargaarka iyo wixii oo dhan waa la gelinayaa. Marka dadkii mudaharaaday samaynayaan, Trump ha guulaysto, Trump maaragtay waa saaxiib, wax ka jira male, laakiin Netanyahu iyo kooxiisa lagu xumeynaya. Nimanka Xamaasa Gaza caadi ma ah. Aan dhegaysano mudaaharaadkooda say u samaynayeen xalay iyagoo taageeraya ninka la yidhaahdo Trump. Waaye marka mudaaharaadkaasaa dhacay. Ninkii Trump ahaa isagu wuu la socdaa wax kasta, social mediaasuu ku dhex jiraa, ciyaalka xaafadda waaye social media. Ninkan waa ma ka dhex baxo. Wixii arka marka ninkan nimankii Trump oo waxaa leeyahay reer Gaza Trump ay maaragtay u mudaaharaadayaan oo ay maaragtay soo dhaweynayaan heshiiska ay la galeen. Trump waa nin khataray leeyihiin. Ninkii wuxuu iska soo jaray social mediahii, qoraallo isdaba joogu soo dhigay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan soo dhigi doonaa warbixinno social mediaha ayaan soo dhigi doonaa, kuwaasoo noqon doona kuwa raad culus reeba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbixin uu soo dhigay boggiisa la yidhaahdo Truth Social la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay in maalmaha soo socda uu soo dhigi doono halkaa waxyaabo waaweyn oo markaa dadka ka yaabin doona. Haddaba maalmo ka hor ayay ahayd markii Donald Trump uu sheegay inay dhici doonaan waxyaabo waaweyn oo uu ku dhawaaqi doono ka hor inta aan la gaarin dooqashada uu ku tegayo Khaliijka 13-ka May ilaa 16-ka booqashadaa qaadan doonta. Ninkaa marka muxuu leeyahay? Wuu soo qoraya, wuxuu leeyahay maalmahan waxa aan soo qori doono meeshaan kala socda uu leeyahay, oo ciyaar xaafadeed caadiya waay. Waxa aan soo dhigi doono meeshaan boggayga aan soo dhigi doono maalmaha soo socda, maalmahaas marka waa la socduu leeyahy, meeshaan waxyaabo waaweyn aan dhici doonuu leeyahy. Marka sheekadu marka halkaasi mare. Marka maxaa ka socda gudaha Israa'iil? Waxaa ka socda mudaharaadyo. Dadkii way qaylinayaan, waxay leeyihiin war ninkan iyo dowladdiisa yaa naga qabta, war ninkan iyo dowladdiisa. Trump ninkii Maraykan dhalasho Maraykana haystay, Yahuudigii wuu la soo baxayaa, war annaga yaa noo maqan? Markaasaa waxaa leeyahay ergeyga arrimaha maxaabiista la haysto, Adam Boehler ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu u socdaa Israa'iil, isaga iyo waalidka dhalay wiilka Maraykanka Yahuudiga ah, oo markaa beritay tegi doonaan halkaasaa. Marka ay kala soo wareegi doonaan Xamaas marka ay sii dayso, halkaasay kasoo kaxaysan doonaan.